Asalaamu calaykum. Soomaalida waxay ku maamaada cimrigaaga dheeraada wuxuu ku tusaa geel dhalaya. Marka maanta waxaan haynaa ChatGPT oo ah appkan technologyga ah oo noo gabyeysa. Waxaan ku qoray si halkan ujeedaan: "Fadlan ii tiri gabay ku saabsan geela." Waa kan gabayga ay noo tirisay ChatGPT. Waa gabay aan horey internetka ugu jirin oo qofna horey u tirinin oo ayadu tirinayso. Geelu waa xoolo qiimo leh, dadkuna u baahan yahay, sida caano iyo dhiig iyo xoolo aada u wanaagsan. Geela waa xoolo aada u nugul, waa in la daryeelaa, iyo intoo kaloo badan. ChatGPT waxaa kaloo weydiiyey inay ii qorto email una dirto shirkadda korontada gaaska bixisa ee loo yaqaano British Gas. Marka af Soomaaliya ayaan ugu qoray, automatically waxay fahmaysaa inaan u rabo in English loo bedelo. Sidaan bay iigu qortay Englishkii: "Dear British Gas, I'm writing to express my disappointment and frustration." Waa ujeedaan, emailka deer bay qortay, waxayna ku qoreysaa dhowr daqiiqo ama dhowr second bay ku qoreysaa. Hadaa qof tahay Ingiriisku adag yahay laakiin akhrin kara oo fahmi kara, laakiin email qoritaankii ay kugu adag yihiin ama Ingiriisku dhan ba kugu adag yahay, Soomaaliga unbaa ku qoreysaa, kadibna waxay u bedelaysaa English. Haddaa Ingiriiska taqaanid oo xataa oo Ingiriiskaagu uusan sentenceska iyo grammarka aad si fiican u aqoonin oo aad rabtid inay kuu saxdo, iyadoona automatic waxay kugu qoreysaa si aad moodeysa inuu qof aad Ingiriiska u yaqaana. Sidoo kaleeto, si halkan uga jeedaan, waxaan weydiiyey ChatGPT inay email u dirto qolooyinka lacagta socialka bixiya ee waddankan UK. Si aad u jeedaan, maca Soomaaliga si toos ah uma qorna, oo waxaan ku idhi: "Fadlan email kuwa lacagta socialka, waxaana weydiisaa sababta ay lacagta iga jarteen asbuucan." U dirtii meesha way ka maqan tahay, laakiin ChatGPT way fahantay waxaan ka wado, waana kan emailka qortay: "Dear customer service." Meesha waxaa ku qoreysaa qolada u diraysid, ama hadday customer service tahay iyo hadday magac kale leedahay. Commada waxaa lagu siiyey inaad adigu optionka leedahay oo buuxin kartid. Kadibna waxay qortay labadan paragraph, saddexdan paragraph oo aad moodeysid sidii professional loo qoray. Waxaan kaloo kasoo qaaday inaan arday ahay, jaamacad dhiganaya ama dugsi dhiganayo, school dhiganayo, oo macalinka i weydiiyey inaan qoro assignment ama essay qoro. Hadda waxaa idhi: "Waxaa qortaa, ii qortaa assignment ku saabsan inflationka, sicir bararka iyo ribada, iyo siday Bitcoin xale ay solution ugu tahay arrimahaas." Waa kana assignmentiga ii qortay. Assignmentigan maaha mid copy ah lasoo koobiyey, saan hore u sheegay. Waa assignment si qof kula fadhiyo kaleeto wax kuu diyaarinaya. Waxaa kale oo kusii fiican tahay ChatGPT, su-aal ayaa kasii weydiin kartaa. Inaa waxaa weydiinaysa wixii hore la xiriiraan oo isku xiriiraan. Hadda intaan baa soo koobiyeystay, waxaan ku idhi paste garee. Haddana intii way xasuusanta topic in laga sii hadlayahay, way sii faahfaahinaysaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa continue ah inay sii wado. Waxaa kaloo sii weydiin kartaa su-aal kale kasii weydiin kartaa. Ma hilmaamayso, wixii waa sii haynaysa. Si halkan uga jeedaan, waxaa kaloo weydiiyey inay ii sharaxdo sida website loo dhiso. Sidee website loo dhisa ayaan weydiiyey, af Soomaali ku weydiiyey. Waa kana, wuxuu explain gareynayaa sida websiteyada loo dhiso step by step. Waxaa weydiin kartaa codekii oo caadi ah, programmingkii. Waagi hore programka waxaa loo doon jiray marka wax kugu adkaadaan, Googleka ku qori jirtay oo waqti badan qaadan jiray oo marar qaarkood lagu wareerayo. Laakiin kan wuxuu ku siinayaa codekii ama programmingkii oo diyaarsan, oo maybe wax yar yar ka khaldan yihiin ama ka dhiman yihiin ama ku daraysid ama ka dhimaysid, laakiin shaqadii badnayd oo la qaban jiray aad ayuu usoo koobay. Waxaan leeyahay hadda CSS code baan iska qorayaa tusaale ahaan, inuu codeka isiyaan rabaa. Siad u aragtaan hadda waa ujeedaan, saa ujeedaan, codekii wuu siinayaa oo programmingkii oo CSS kii. Kana koobiyeynaysaa, koobiyeynaysaa IDEska meelaha lagu dhiso coder. ChatGPT dad badan buu anfacaya, ardaydu anfacaya, dadka shaqeynaya anfacaya. Qof lacag maxaa ka samayn kartaa adoo dee intaad meel furatid ama ku shaqaysta, ama dad badan baa wax u baahan wax loo qoro, ama email Ingiriisku adag yahay, report qoritaankii. Report haddaa qoraysid, ama Ingiriis ahaado ama Soomaali ahaado, reportkii baa leedahay reportkii qor. Example baa siinaysaa, sida hadda kuwaan u siinay examplekan oo kaleeto. ChatGPT waxaa kaloo weydiin kartaa waxyaalaha factska sida buugta oo kaleeto. Hadda waxaan weydiiyey: "Summarize igu samee ama iisoo koob buuggan la dhaho Bitcoin Standard Book." Buuggii waa buug intaanoo page ka kooban, intaanu hadda igu soo summarize, igu soo koobay. Marka intaad warbixin qoran horay aad soo qaata dhihi kartaa iisoo koob, ama adiga intaad wax yar qortid baa leedahay ii faahfaahi. Waxyaalo badan ama oo ideooyin badan ayaa lagu qabsan karaa. Waa aniga waxaan aaminsanahay inuu yahay aad iyo aad technology dadka Soomaalida u caawinaya haddii dhinaca fiican looga adeegsado. Laakiin ogaada, waxaan waa technology cusub, weli 100% ma ahan.
Waxyaalo badan oo khaladaada ku jiri karaan. Keliya waxa u isticmaashaa un sidii tool adiga ku caawinaya oo aan aad wax walba kuu sheegana. Haddii aadan wixii topicii aqoonin, boqolkii ha qaadanin ilaa aad meelo kale facts ka soo check garaysid. Laakiin haddaa wixii taqaanid, hadda matalan email la qorayo kaleeto, program kugu istaago kaleeto, wixii lamid waxyaalahaas o dhan aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Report la qorayo kaleeto, reportka la qoraya, xataa haddii aadan topica reportka qoraysid, waa inaad idea ka haystid ama baaritaan fiican soo samaysid. Adduunkan meel 100% laguma tiirsanaado, waa inaad badisid baaritaankaaga. Marka haddaan usoo noqono, waa maxay Chat GPT? Chat GPT waa chatbot ama aalad kula hadlaysa oo ku salka ku haysa waxa la dhaho artificial intelligence, AI, oo aan videoyaal badan ku sharxay. Haddaad programka YouTube-ka hore u raacdaan, arki kartaan. Waxaa soo saaray companyga la dhaho Open AI. Hadda websiteka Google haddaan Open AI ku dhufataan, ku qortaan, meeshan ayaa kasoo geli kartaan. Websitekan buu idin keenaya. Websitekan markuu idin keeno, hadda anigu mobile ahaan ka isticmaalaya, haddaad markaad pagekan timaadaan, waxaa ku dhufanaysaa meesha kore ay ku taalo "Try GPT", meesha ugu koreysa hadda ujeedaan. Haddaan soo dhaweeyo, meesha "Try GPT" ku taalo ayaa ku dhufanaysaan falaartaas.
Markaa ku dhufataan "Try Chat GPT", falaarta kor ujeeda, wuxuu idin weydiin doonaa inaad magaciina gelisaan, magaca koowaad iyo kan labaad. Wuxuu kaloo idin weydiin doonaa inaad gelisaan Gmailkiina ama email kasta oo haysataan. Wuxuu kaloo idin weydiin doonaa telephone number. Marka kadib ayay
Waxaa ku furmay meeshii aan chatkii halkan ku furmayo. Marka halkaas qoraalka bilaabaysaa. Waxaan kaloo isku daya inaan video kasoo diyaariyo barnaamij kale oo asagana artificial intelligence, AI ah, oo intaad qoraal qortid oo tiraahdid "Waxaa ii sawirtaa guri, design iigu samee", oo ku siinaya designkii guriga ku siinayo oo image. Kan waa text keliya, wixii qoraal keliya ku saabsan yahay, laakiin ka hadda soo wada Midjourney la dhaho wuxuu ku saabsan yahay isaguna image, waa sida kanoo kaleeto, laakiin wuxuu soo saaraya oo jawaabta ku siinaya waa image. Hadal baa gelinaysaa, qoraal baa gelinaysaa, qoraalkaas wuxuu u bedelaya image. Waxaa leedahay "Waxaa ii sawirtaa wax adigu baabuur hawada marayo kaleeto", baabuurkii hawada marayo picture oo u malaynaysa in picture la qaado real ah moodisid ayuu ku siinaya. Haddaad tusaale yar aan tusayo in tuso hadda picturekan oo doonta ah, qofka qoraalkaas siiyey picturekaas soo siiyey. Picturekan waa mid hadda la aas-aasay, toygan hadda la sameeyo kaleeto meesha kuma waa waxa hadda la sameeyey. Sawirkiisa hadda aragtid, waxaa moodaysaa picture real jira, laakiin maaha, waa wax AI ku samaysay. Marka waxaan isku dayaa video kale inaan kan ka diyaariyo isagoona gooniye ah, sida loo isticmaalo iyo qaabka u isticmaali kartid iyo faa'iidooyinkiisa. Laakiin wax walbana waxay leeyihiin faa'iidiyo khasaare way leeyihiin, laakiin idinkuna waxaa leeyahay sida fiican uga faa'iidaysta. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.